Walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsanayd cibaado ka mida cibaadooyinka ugu barakada badan ee ugu ajarka badan ee Ilaahay ugu jecel yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad inoo amray Qur'aanka. Waa wardiga iyo Ilaahay xusidiisa, Ilaahay oo la xuso oo la ammaano oo carabka lagu layliyo oo lagu tababaro Ilaahay ammaanidiisa iyo tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa iyo takbiirtiisa iyo dhammaan awraadda iyo wardiyada ku soo arooray xilliyo gaara ama si mutlaqaba. Waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah, dhowr jeeroo horena aynu ka hadalnay, culimmaduna had iyo goor ay ka hadlaan, laakiin waa mawduuc u baahan in aad loogu celceliyo, in aad loogu celceliyo si dadku ay u tacawudaan oo u bartaan. In khudbadaha qaar, mararka qaar mawduuc, hal mawduuc dhowr khudbada lagu celiyaana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Oo saxaabiyaddii waxay tidhi, saxaabiyad ka mida saxaabiyaadka ayaa waxay tidhi, Suuratulqaaf baa suuraddaa dhanba nebiga afkiisaan ka xifdiyey oo maalinka jumce ku khudbayn jiray. Marka maalinka jumco ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr jimce ku celceliyey. Marka in lagu celceliyaa waa muhim, waa mawduucaynu aad ugu baahannahay. Waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina amrayo Ilaahay xuskiisa iyo dikriga iyo wardiga, marka layna amrayo, laynama amro keliya inaynu la nimaadno oo samayno, waxaa layna amraa inaynu badinno samayntiisa. Bal aayadaha Qur'aanka u fiirsada: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru Allaha kaiira wadkuru Allaha kaiira lacallakum tuflixuun. Nabiyulaahi Zakariya qisadiisa maxaa le? Wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar. Kaiiran baa daba taal. Ilaahay dikrigiisa iyo wardiga oo la badsadaa waa tilmaamaha lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati wadakaruu Allaha kaiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniinta inay Ilaahay aad u xusaan. Munaafiqiinta markii laga warramayeyna, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan baa la yidhi. Ilaahay in yar mooyaane maba xusaan. Marka xuska Ilaahay qofka badiyaa waa qof mu'mina. Qofka Ilaahay xusidiisu ku yar tahayna waa calaamad ka mida calaamadaha nifaaqa. Marka iska dhow calaamadaha nifaaqa. Ilaahay xuskiisa, walaalayaal, suu cajiibka u yahay iyo ajarka iyo xasanaadka ku jira, sidii Ilaahay u jecel yahay, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu la nimaadno fii jamiici awqaatina. Wakhtiyada aynu joogno oo dhan xuska Ilaahay baynu farannahay. Cibaado kaloo saasii ma jirto. Cibaadooyinka kale wakhti bay leeyihiin, mar bay soo galaan, marra way baxaan, ilaa aakhirihi. Laakiin cibaadadatan waxaa la yidhi wakhtiyada oo dhan: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Wakhtigiiba maxaa laga tegey? Qabla طuluuci الshamsi waa intaan qoraxdu soo bixin, wa qabla guruubiha waa casarkii, wa min aanaa'i alleyli waa habeenada, habeenka saacadihiisii, wa atraafa annahaar maalinta dacalladeedii. Soo ma aragtid? Fii suurati Qaafna sidaasi leeg. Qur-aanka aad bay ugu fara badan tahay bilcashiyi waalibkaar, bukratan wa asiila. Sidaa darteed bay nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay ka warisay: kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaani. Caaisha waxay tidhi, nebigu Ilaahay buu xusi jiray xilligiisoo dhanba, Ilahay buu xusi jiray. Xadiidka fii Sunani Tirmidi ku sugan ayaa inoo sii caddaynaya. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin laga yaaba inuu markaas soo islaamay oo diinta wax fara badan aan ka aqoonin, oo sharaa'icdii islaamka iyo acmaashii iyo cibaadaadkii ku farabateen, oo ka baqaya inuu maaragtay dhex ordo ay ka kala filqaan oo waxba ka keeni waayo. Takaaharat idibaa'u calaa khiraashin famaa yadri khiraashin maa yasiidu inay ku dhacdo ayuu ka baqay. Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulki Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icdii iyo cibaadaadkii islaamku way igu farabateen, bal waxaad ii sheegtaa hal shay oo aan ku dhego oo ku badbaado oo janno ku galo, ii sheeg. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Imse nin baa inaga mid oo su-aashaas uun bal nebiga maanta weydiin lahay hadday la kulmi lahay calayhi salaatu wasalaam. Kullunaa soo ma aha? Nin waliba wuxuu odhanaa, bal waxaad ii sheegtaa badbaadada, maxaan ku badbaadayaa, janno ku helayaa, cadaab kaga badbaadaya? Nebigu wuxuu ugu soo koobay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Bal haddeeg jawaabta muxadadka ee kooban: carabkaagu yuu ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilaahay xuskiisa. Bimacnaa Ilaahay xus, Mar walba oo carabkaagaba yuu ka qallalin xusidda aad Ilaahay xusayso, wardigaa iska wad. Fadliga uu leeyahay Ilaahay dikrigiisa, xadiidka kale isagana Axmed iyo Imaam Tirmidi iyo khayrkood ba soo saareen. Maalin buu nebigu saxaabada la hadlay: "War ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, acmaashiinnoo dhanka u khayrka badan, wa askaaha cinda maliikikum, Ilaahay boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkiinnana ugu koryeelidda badan, oo qofkii sameeya darajaadkiisa u koryeelidda badan, wa khayrin lakum min infaaqi dahabi walwariq, idinka khayr badan inaad sadaqadaysataan dahabka iyo fidada, waa lacagtii waagaa la isticmaali jiray, oo ka khayr badan inaad Ilaahay jidkiisa ku halgantaan oo cadowga Ilaahay is heshaan oo ay madaxa idinka guraan, idinkuna aad ka gurtaan? Kaa waxa idinka khayr badan ma idiin sheegaa?" Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Balaa yaa Rasuul Allah, nacam, noo sheeg." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dikrullah, dikrullah, Ilaahay xuskiisa laazima, Ilaahay xuskiisa weeye." Bal hadda eeg camalkaas intuu leegyahay, kaagama baahna juhdi badan, dadaal badan, sacyi badan, xoole inaad bixiso. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya carabkaaga iyo bishmahaaga inaad ku laylido oo aad barto Ilaahay xusidiisa, oo aad la qabsato, ka caado yeelato Ilahay inaad xusto. Adkaarta salaadaha ka dambaysa, kuwa subaxii, kuwa casarkii, kuwa habeenkii lagu seexdo, kuwa lagu soo tooso, kuwa iska mutlaqa ahee iska sii daysane aan iyagu wakhtiba lahayn, inaad barto carabkaaga. Maxaa ka fiican adoo keligaaya intaad Ilaahay xasuusato oo Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo nicamta uu ku siiyey aad xasuusato oo Ilaahay aad xusto oo ammaanto, in ilmadu ay kaa soo qubato? Sow kama mid noqonaysid warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, toddobadii qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa hadhsanaya maalinta qiyaame? Sow ninkaasi kuma jirin qof keligii isagoo ah Ilaahay xusay, kadibna ay ilmadu ka shalalaqlaysay? Kaasi wuxuu ku jiraa dadkaas aan maalinta qiyaame hawsheedaba la soconba, hawsheeda iyo hawlkeeda iyo dhibkeedaba dadkaan la socon ayuu ku jiraa. Laakiin iimaan bay u baahan tahay, iimaankaaga inaad kobcisay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna solonsiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay xadiidkanuun ku soo macna dhow: war man cajiza, qofka ka wahsada, can illeyli an yukaabidah, habeenkii inuu salaatuleyl tukado qofka ka wahsada, wa bakhila can ilmaali an yunfiqah, maalkana ku bakhayla inuu bixiyo oo maalka bixintiisina ku bakhayla, wajabuna can ilcaduwi an yujaahida, hawshaa iyo halgankaa inuu galana ka fulayooba, falyukir dikra Allahi tabaaraka wa tacaala. Bal xadiidka xadiis saxiixa. Intaa qofka ay u suurageli weydaa bisababin ow biaakhar, xaggan ha kaga liso, xagganuuba ka gaadhayaaba oo biyuhuba ka dhow yihiin, xaggan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay xuskiisa ha badiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sii faahfaahinaya xadiidka Anas, xadiidka Jaabir uu warinayo, isagana uu soo saaray Tabaraani, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maa camila aadamiyun camalan anjaa lahu min alcadaabi min dikri illaah. Qof bini aadami maba shaqaysto oo ma camal fasho, lama yimaado camal uga fogayn badan oo uga badbaadin badan cadaabka Ilaahay dikrigiisa. Yacni camalka ugu habboon ee ugu wanaagsan inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa fogeeyaa waa Ilaahay xusidiisa, Ilaahay dikrigiisa iyo wardiga. Ayib, waa saas. Dabcan qof mu'mina Ilaahay subxaana wa tacaala wardigiisana ku daray iyo xusidiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saaad arkayseen, wuxuu ku tilmaamay riyaaduljanna, meelaha Ilaahay lagu xusayo, diinta la ysugu sheegayo, khayrka la ysugu akhrinayo, Ilaahay xuskiisa lagu hayo. Waa beer ka mida beerihii jannada ee markaad soo martaan daaqa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay weydiiyeenna waa xilaqu dikri. Marka culimmadu xataa waxay ka qaateen mararka qaar xilaqu dikri in xalaqada in la samayn karo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo, awraadda sugan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wardiyada ka soo arooray lagu akhrisanayo in la samayn karo ayaa xilaqu dikri baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ilaahay, walaalayaal, xusidiisu say qaaliga u tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryi jiray inuu ka yeelo, isagoo Nebi Maxameda ayuu Ilaahay ka baryi jiray: "Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa Kuwa aad kuu xusa igu dar. De waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi ijcalnii laka shakaara, laka dakkaara, laka rahaaba, laka mitwaaca buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laka dakkaara waa min amhilati almubaalaga. Rabbi ow, waxaad iga yeeshaa mid aad kuu xusa, mid aad kuu xusa iga dhig. Bal saxaabada nebigu saasuu kulan telin jiray inay Ilaahay ka baryaan inuu waafajiyo inay badiyaan xuska Alleh oo Ilaahay ugu kaalmeeyo. Xadiidkii qisadii Mucaad, nebigu waa ku: "Innii la uxibuk." Mucaado, waan ku jecelahay, wallaahi waan ku jecelahay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fi nihaaya: waxaan kuu dardaarmaya, wuusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquul: "Allaahuma acinnii calaa shukrika wa dikrika wa xusni cibaadatik." Mucaad oo uu saxaabadu ugu jeclaayeen iyo nabigu la dardaarmaya, isagoo weliba safar u diraya: Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa ha ka tegin salaad kasta dabadeeda inaad ku ducaysato ducada: "Allaahuma acinnii", Ilaahay igu kaalmee, "calaa shukrika", calaa dikrika, xusidaada, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, adduunkan aynu joogno oo dhani waa lacnadan yahay gebigiisuba. Lacnad baa la huwiyey. Ilaahay naxariistiisa iyo ludfigiisa ayaa laga fogeeyey oo laga dheereeyey. Keliya waxaa laga soo reebay dikrullaahi waman waalaah. Addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikrullaahi wamaa waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadda iyo naxariis ka fogaynta uu adduunkan huwiyey waxaa lagaga badbaadayaa xusidda Alla la xuso iyo wardiga la wardinayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi khaashica iyo lisaan daakira inuu ku siiyo. Allah ina siiyo. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir الsiraaj almuniir khayri man sallaa wasaama wanasax alanaam. Allahuma salli wasallim wazid wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا لك شكارين، اللهم اجعلنا لك ذكارين، اللهم أعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. صلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.